بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. واتل أخر نبي محمد عليهم دشورك وأخري نبأ ابني آدم، آدم لبدي سويل خبر كودي أخري بالحق حق حال هذا إذ وقتنا خبر قربا أي كل وادين أي كتقربين قربانا قربان أي كتقربين فتقبل والا أقبلي من أحدهما متكود أيا لغا أقبلي ولم يتقبل لغا أقبل من الآخر كيكله. قال وحيري لأقتلنك وانكو دليا وانكو دليا. قال وحيري إنما وحكل ما هنا يتقبل الله الله أقبليا من المتقين هو الله كبق حقه أقبليا. لئن بسطت هدي أتفدي إلي أنك حقي يدك قعنت هذا لتقتلني سيادي دشو ما أنا ما أهان أنه بباسط متفدنيا يدي قعنتي فدنيا ما أهان إليك أديك حقاك لأقتلك سيئا كودلو إني أنا أخاف الله الله أيان كعب سنة يا رب العالمين كونك ربي ساعة. إني أنا أريد وحان دون يا أن تبوء إن أظن قطو بإثمي ذنبي وإثمك ذنبي وفتكون آلهات من أصحاب النار نار أصحاب تيذا متكمدة آلهاتو وذلك كاس جزاء الظالمين ظالمين تأبى المركودي واي. فضوعت وحي أقرحسي له أسغ نفسه نفتيس وحي أقرحسي قتل أخيه ولالكيس دلكيسي أقرحسي فقتله وادلي فأصبح وحو هذا من الخاسرين كو خساري متكملة. فبعث الله الله وادري غرابا دكاء يدري يبحث فاغي في الأرض دلك دحليسا ليريه الله سئو أتصو كي وحدلي كيف سيدي يواري أو أستريو سوءة أخيه ولالكيس ميتكيس أو أستريو. قال وحوري كي وحدلي يا ويلتا هلاقيجي أعجزت مكعاجسي أن أكون إن أنا هذا مثل هذا الغراب دقها وكلا إن أنا هذا وفأواري أن أستر سوءة أخي ولالكي عورديسا سوءة أخي ولالكي عورديسا أنبا ميتكيسا أنا أستره. فأصبح وحو هذا من النادمين كوكو متكملة. وعن سو قارني آيات واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق، وآيات 27 ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Qisada halkan looga hadlayo waxay horudhac u tahay axkaam soo socota. Qisadaanu waxay ka hadlaysaa jariimadii ku saabsan dil ee ugu horreysay dunidan ka dhacday. Cidda isdishay ayay ka hadlaysaa iyo sababta laysu dilaba. Qisadan marka la joogo tafaasiirtu waa faahfaahiyaan oo wax badan ay sheegaan, laakiin qur-aanku si duuduubahoo mujmalaho uu sheegaa. Inta qur-aanku uu sheegayo unbaa saxa, inta kalena waa waxaa laga soo guuriyey min bani Israa'iil. Mana beeninayno mana rumaynayno, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay ii sheeg, waxaa la yidhi maarata waa ka sheekay kartiin haddii aysan ka hor imaahayn diintayna. Qisooyinka reer banu Israa'iil oo nusuusta diintayna ayna ka hor imaanayn Waa laga sheekayn karaa macnaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Muxamedow, waxaa dushooda ku akhrisaa labadii wiiloo Aadam khabarkoodii. Labada wiiloo Aadam khabarkoodii, weliba asigoo xaqa, si xaq ah. Labada wiil markii ay maaragtay ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhowaadeen, taqarubaa la sameeyey, muranaa yimiday. Waxyaabaha kutubtu ay soo guuriyaan waxaa ka mid a waxaa la isku qabsadaa waxay ahaayeen gabar. Sida aad ogtihiin, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waa abulbashar. Waxaa laga abuuray dhoobaa laga abuuray asaga, aabba la'aan iyo hooyo la'aan. Feertiisaa waxaa laga abuuray hooyadeen Xaawo. Labadooda uu aadamuhu ka farcanmay. Sida marka caqligu uu keeni karo, labadooda ilmihii ay dhaleenaa la isu guuriyey. Sida culummada tafaasiirta qaar ay soo guurinayaan, waxa ay leeyihiin mantaano wiilyo gabar iyo wiilyo gabar iyo wiilyo gabaray u dhala jireen. Waxaa markaa la sameeyey in la isku daro wiil iyo gabar aan isku caloosha margelin. Wiilka iyo gabadha ee isku mar caloosha galay oo uurka wada jiiftay laysu guurin maayo, waa la isdhaafinayaa. Dibadeed marka waxaa la yidhi nin magaciisa ay ku sheegeen Qaabiil iyo Haabiil, laba nin oo lagu sheegay, labadaa nin magacooda waay, laakiin ma sugna, laakiin kutubta tafaasiirta aadaa lagu soo guuriyaa. Haabiil iyo Qaabiil, laba wiiloo la yidhaaho odagu uu dhalay Aadama, ayaa laba gabdhood la kala dhasheen, sida lasoo guuriye waayo. Qaabiil waxaa la dhalatay gabar qurux badan, Haabiilna waxaa la dhalatay gabar aan laga qurux badan yahay. Qaabiilaa marka wuxuu damcay midda caloosha la jiifatay oo quruxsan inuu guursado. Raggu waa haween jecel yihiin, waa taqaanaa, waa damac badan yihiin. Adugu murunaa yimiday, Aadamaa loo dacwooday, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam wuxuu yidhi: wiilkaygiio, kuma bannaana, gabadha caloosha kula jiifatay ma guursan kartid, gabadha kalaad guursanaysaa. Wuu diiday. Dabadeedna Nabiyullaahi Aadam waxa uu yidhi: qurbaan sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaa, macnaa maarata ii sheeg, taqarrub ha loo sameeyo, sadaqaa la bixinayaa. Sadaqada la bixiyey, haddii sadaqadaadu uu dab uu cuno, waxay tusaysaa in lagu aqbalay oo aad saxan tahay. Sadaqay bixiyeen, midna waxaa la yidhi wuxuu ahay beeraley, midna wuxuu ahay xoololey. Midna xoolihii wax ka bixiyey, midna raashinkii wax ka bixiyey. Haabiil sadaqadiisi waa la aqbalay, Qaabiilna lama aqbalin. Qaabiil marka waa xanaaqay, wuxuu yidhi: la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Waa u goodiyo, waa u dhaartay, wuxuu yidhi: qoortaan kaa jarayaa. Inamaa yataqabbalu, markaasuu Haabiil wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Maxaa igu dilaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalaa cidda asaga ka baqda. Markaasuu wacdiyey oo wuxuu yidhi: lain basadta ilaya yadak litaqtulanii, haddii gacantaada aad ii soo taagto si aad ii disho, maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka, anugu gacantayda kuu taagi maayo si aan kuu dilo. Maxaa yeele wuxuu yidhi: innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, Allaha koonka rabbigiisa ayaan ka baqayaa anugu. Waxa uu yidhi: innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik, waxaan doonayaa in dembigayga iyo dembigaagaba aad la laabato oo fatakuuna min asxaabi innaar, adigu aad sidaas naarta ku gasho. Wadalika jazaau dhaalimiin, dhaalimiinta abaalmarkooduna waa kaas. Wadalika jazaau dhaalimiin. Alla wuxuu yidhi: fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu. Naftiisaa waxay ogolaysiisay, ay u qurxisay inuu walaalkiis uu dilo. Kii shaydaan ahayna hadda waa joogaa oo Nebi Aadamna xarash u haaya oo sababtiisa janno looga soo bixiyena waa shaqaysanayaa ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saacati uu shaqaysanayaa. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu, walaalkiis waa dilay. Alla wuxuu yidhi: fa asbaxa min alkhaasiriin, kuwa khasaaro hoogow ka mid noqday. Meydkii si uu u aasow garan waayey. Sida muuqata waana dilkii ugu horreeyey oo dunidan ka dhaca.
Waana geeridii ugu horraysa oo ibnu aadamka ku dhacda, maxaa yeelay wuxuu aqoon waayey si uu u aaso. Fabacatha Allaahu quraaban yabxathu fi lardi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duko ayaa loo soo diray dhulka qodaaya oo aas camal samaynaya. Fabacatha Allaahu quraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi, si Alla subxaanahu wa tacaala uu u tusiyo Qaabiil sida uu u asturi lahaa meydkii walaalkiis Haabiil. Markaasuu Qaabiil wuxuu yidhi: yaa weylata acajaztu an akuuna mithla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhii. Halaagaygii waa iska hoogaye, ma ka caajizayaa inaan ahaado sida dukahan oo kale oo walaalkay meydkiisi aan aaso? Fa asbaxa min annaadimiin, kuwa qoomameeya ayuu ka mid noqday. Horena waxaa loo soo yidhi fa asbaxa min alkhaasiriin. Khasaarada ku dhacday horta marka ugu horraysa dembi weyn uu ku dhacay oo naf ayuu dilay bigayri xaqin, walaalkiisna waa waayey. Intaasoo khasaaro, khasaarada ku dhacda waxaa ka mid ah ilaa yowminaa haadaa cid kastoo dulmi lagu dilo dembigeeda waxbuu ka leeyahay. Maxaa yeele waa ninkii ugu horreeyey oo asagu jideeyey in gardarro qof loo dilo. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila bihaa, soo mahay? Marka khasaarooyin fara badanaa ku dhaca ninkaas. Alla wuxuu yidhi fa asbaxa min annaadimiin. Min ajli dalika katabnaa, min ajli daalika kaas daraaddiis ayaan katabnaa waajibinay qornay calaa banii Israa'iila heer banu Israa'iil dushooda annahu sha'niye man ruuxii qatala dila nafsan naf dila bigayri nafsin naf gayrkeed ow ambase fasaadin bigayri fasaadin fasaad gayrkiis fil ardi dhulka dhexdiisa faka'annamaa waaba asigoo qatala annaasa dadki dilay jamiican xaalay yihiin kuwa dhan. Waman axyaahaa, waman ciddii axyaahaa nooleeye nafti faka'annamaa waaba asigoo axya annaasa dadki nooleeyey jamiican xaalay yihiin kuwa dhan. Walaqad jaa'athum waxaa u timiday rusulunaa rusushayniyaa u timiday bilbayinaati aayaadkii cadcadaayay ula yimideen. Summa kadib inna kasiiran wax badan oo minhum iyaga ka mida bacda daalik ay bacda majii'i rusuli fi lardi dhulka dhexdiisa lamusrifuuna kuwa xadgudbaya waaye. Innamaa wax kala maahina jazaau aladiina kuwii abaalmarkooda yuxaaribuuna Allaha alla la dagaalamaya wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamaya wayascawna soconaya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad. Abaalmarkoodu waxa uu yahay an yuqataluu in la dildilo ow yusallabuu in la daldalo ow amase tuqataca in la jarjaro aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin khilaaf xaalay yihiin ow ambase yunfaw la eriyo oo la masaafuriyo min alardi dhulkii xaggiisa laga masaafuriyo. Daalika kaas lahum iyagii xaalow u sugnaaday khizyun dulli iyo hoog waaye fi dunyaa adduunyadii dhexdeeda. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhiradii cadaabunay leeyihiin cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ila aladiina kuwii maahine taabuu towbad keeneen min qabli an taqdiruu inta aadan karina ka hor calayhim dushooda inta aadan gacanta ku dhigina ka hor ee faclamuu ogaada anna Allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan waayo raxiimun naxariis badan. Aayaadkan min ajli dalika katabnaa ka bilowda waxay ka mid yihiin min aayaati alaxkaam, aayaadka axkaamta ka hadlaya ayay ka mid yihiin. Axkaam aada u fara badanaa ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay min ajli dalik waxaa laga soo hadlay labadii wiil oo Aadamuhu isdilay, kaas dartiis ayaan katabnaa calaa bani Israa'iil reer banu Israa'iil waxaan ku waajibinay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Waxaa lagu waajibiyey ciddii naf gardarra ku disha dhulka dhexdiisa Wuxuu la mid yahay cid dadkoo dhan dishay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ruuxii nafti nooleeyana wuxuu la mid yahay ruux dadkoo dhan nooleeyey dhammaantood. Alla wuxuu yidhi: walaqad jaa'athum rusulunaa bilbayinaati, rusushayniyaa u yimaadeen qolyahaas, aayaadkii cadcadaayay ula yimideen. Kadib maxay sameeyeen? Inna kathiiran minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Wax badan oo ka mid ah markay rususha u yimideen kadib way xadgudbeen. Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya abaalmarkoodu wax kale ma aha layidhi. Innamaa adaatu xasrinay ka mid tahay. Jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan, oo dhulkana fasahaadinaya, abaalmarkoodu muxuu yahay lagu ciqaabayo? Waa an yuqataluu, in la dildilo. Micnaha qatala waa ficilku takraar uu kutusayaa iyo maaragtay inuu badan yahay ayuu kutusayaa, oo la dilo oo la laayo, aw yusallabuu, ama in la dalodalo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama lugahooda iyo gacmahooda la jarjaro si iskhilaafsan, oo midig gacanta midiga iyo lugta bidixa la isla jaraa, gacanta bidixa iyo lugta midiga haddana la isla jaraa, sidaas waay. Aw yunfaw min alardi, amba dhulka laga eriyo. Axkaamtan meesha ku taalla waa dil iyo salbi iyo lugaha iyo gacmahoo isdhaaf loo gooyo iyo masaafurin. Laba tafsiiraa ku jira, fuqahadu waa ku kala duwan yihiin. Waxa ay leeyihiin ciddi iyo hub qaadata, waddada istaagta ee wax dhacda amba wax disha amba dadka cabsi gelisa, khiyaar waxaa u leh xaakimka xukumaya axkaamtan, khiyaar uu leeyahay miduu rabo. Waa tafsiir. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay sidaas maahee, waa kala duwan yihiin. Tusaale, haddii uu maaragtay ii sheeg waxaa ugu soo horreeya an yuqataluu, nafow dilay waa la dilaa, nafow dilay xoolow qaatay waa la dilaa, waa la salbihaa, waa la isugu daraa. Xoolo bisow qaatay min khilaafinaa loo jaraa, gacanta midiga iyo gacanta lugta bidixa ayaa la jarayaa min khilaafin. Aw yunfaw min alardi, iyadana masaafurisku waxaa waaye ninkan waxnama dilin waxnama dhicin, laakiin amniguu khalkhal geliyey, amniga ayuu khalkhal geliyey, waa la masaafuriha waaye. Marka labada tafsiirba waa jiraan, fuqahaduna waa ku kala duwan yihiin. Marka axkaamtan sida marka la fiiriyo inay adag tahay u eg tahay, runtii waana adag tahay. Sababta loo adkeeyey maxay tahay? Waxaa loo adkeeyey ninka daalimka ah ee dadka dhacaya, ee dilaaya, ee argagaxa gelinaya, naftiisa miyaa muhiima mase bulshada uu dhibaaya ka muhiimsan? Bulshada uu dhibaaya ka muhiimsan. Waxa marka la badbaadiyaa maxay yihiin? Waa bulshada. Qofkan waa shaksi, dadkii uu dhibaa waddada uu u taagan yahay waa dhaca, waa burcad, waa mooryaan. Waa in ummadda la dhaafiyo, lugaha la jaro ama la dilo ama la eriyo, axkaamtan lagu fuliyo si ay u badbaadaan ummaddii kale oo nabadgelyo noogu noolaado. Caalamka hadda maanta jira inta badan amni maaha, wax kalena ma ahay xuduudda Ilaahay aan la oofin. Xuduudda Ilaahay xikam fara badanaa ku jira. Ilaahay dhulkan asaa abuuray, asagaa abuuray, asagaana maslaxadiisa yaqaana iyo maslaxadayna. Waddan kastoo adduunka maanta ka jira shuruuc iyo qaanuun uu leeyahay, alaysa kadalik? Ilaahay khalqigan iyo koonkan abuurtay mashruuc la'aan iyo nidaam la'aan u abuuray ma jiro. Shuruuc iyo nidaamaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo la doonayo. Xuquuqa meel looga dhacaya inta war mid tuuga haddii maanta ummadda la dhaafiyo dad badanaa badbaadaya, laakiin haddii la daayo meequu dhaca, meequu dilaa. Waad aragteen waddamada dimuqraadiga maanta haddii la xiro biri bannaanka u taagan yahay, baylaa lagu sii daayay, 10 kale 100 kale uu soo dilaa.
Marka axkaamta waxa loo adkaynayo diinteenna islaamka waxaa loo soo dejiyey in lagu ilaaliyo maqaasidu shariica. Habeenkii muqadimadaan soo sheegnay, naftiyaa ka mida, maalkiyaa ka mida, diinkiyaa ka mida, cirdigiyaa ka mida, wahaakada. Shantaas arrimood ruuxi taabta diinta islaamka cuquubo weyn ay ku dejisay. Qofkii maaragtay wax dila maxaa la yidhi? Ha la dilo. Qofkii iyo qora qaata wax dhaca, kii waxada waa soo socdaa, maxaa la yidhi? Min khilaafin ha loo jaro, wahaakada. Maxaa la badbaadinayaa? Maqaasidu shariica la ilaalinayaa. Haddaan la ilaalin ardadu waa fasahaadaysaa, amni ma jiraayo. Maanta yaa fiican in naftaada ay aamin tahay, gurigaagu aamin yahay, maalkaagu aamin yahay, iyo inaad walwal aad ku jirto isku mid maaha. Marka wahaakada. Alla wuxuu yidhi dalika lahum khizyun fi dunya, adduunyadii dulli iyo hoogay leeyihiin, walahum fi laakhirati cadaabun cadiimun. Aakhirana waxaa u dambeeya cadaab weynaa u dambeeya. Waxaa laga soo reebay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, ciddii towbad keenta inta aan gacanta lagu soo dhigin ka hor towbad keenta aa laga soo reebay. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha gafuurun raxiim. Waxaad ogaataan alla subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow ittaquu llaha alla ka cabsada, wabtaguu dalba ilayhi alla xaggiisa alwasiilata mid idin dhowaysa dalba, alwasiila ay taaca. Wajaahiduu jihaada fii sabiili ilaahay waddadiisa lacallakum si aad tuflixuuna aada u liibaantaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen low anna lahum hadduu u sugnaa lahay maa hadduu u sugnaa lahay fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaaluu yaha mid dhan, wa midlahu asagoo kalena macahu la jirankiisa uu ahaan lahaa, liyaftaduu si ay u furtaan ay isugu furtaan bihi maagi min cadaabi yowmi alqiyaamati maalinta qiyaame cadaabkeeda ay isaga furtaan, maa tuqbila lagama aqbaleen minhum iyaga xaggooda, walahum waxayna leeyihiin cadaabun ay leeyihiin cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari naarti xaggeeda ay ka baxaan, wamaa hum iyagu ma aha bikhaarijiina kuwa baxaya minhaa naarti xaggeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin cadaabkaasoo muqiimun joogto ah. Alle subxaanahu wa tacaala isigoo la hadlaya dadka mu'miniinta waxa uu leeyahay ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniintiyey ittaquu llah, horta alla ka cabsada, wabtaguu ilayhi alwasiilata, alle xaggiis waxaad dalabtaanaa la yidhi alwasiila. Wasiiladu waxaa la yidhaha shay wax lagu gaaro. Waxaa laga wadaa daacaadkii waxyaabihii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka ahay oo idiin dhoweynayay sameeyaa laga wadaa. Wajaahiduu fii sabiilih, ilaahay waddadiisana ku jihaada, lacallakum tuflixuun si aad u liibaantaan. Ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati maa tuqubila minhum. Kuwa gaalada ah haddii uu u sugnaan lahaa waxa dhulka dhexdiisa yaallo dhan iyo intaasoo kale, intaas in maaragtay oo kale haddane hadduu u sugnaan lahaa si ay cadaabka maalinta qiyaame ay isaga furtaan, maa tuqbila minhum, lagama aqbaleen waayo. Waxa adduunyada yaaloo dhan haddii la siiyo maba arkaayaanbe, haddayba dhacdo ay helaan oo la siiyo oo ay dhahaan cadaabkaan isaga furahaynaa, maa tuqbila minhum, lagama aqbalaya waayo. Alla wuxuu yidhi walahum cadaabun aliim, waxa ayna leeyihiin cadaab aada u xanuuniya. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari, waxa ay doonayaan ay isku dayayaan inay naarta ay ka soo baxaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, mana ka soo baxayaan naarta. Walahum cadaabun muqiim, waxa ay leeyihiin cadaab joogto ay leeyihiin. Naartu waa xanuun badan tahay, holaca iyo kulaylka aa kor u tuuraya, iyagaa inay baxaanay rabaan, waa lagu soo celinaya haddana.
Meelna ma aadayaan. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha, waa lagu soo celinayaa mar kasta ay bixi maagaan. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Wasaariqu tuuggii iyo wasaariqatu haweenaydii tuugada aheeday, faqdacuu gooya aydiyahumaa, aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin darteed, bimaakii kasabaa ay shaqaysteen, nakaalan ciqaabid darteed oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alle casiizun alla qaaliba waaye, xakiimun falsan. Faman ciddii taaba towbad keena min bacdi dulmihi dulmigiisa kadib oo wa aslaxa wanaajiya oo wanaag sameeya, fa ina Allaha alla yatuubu waa ka toobad aqbalayaa calayhi dushiisa. Ina Allaha alle gafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun naxariis badan. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle lahu inuu u sugnaado keligiis uu leeyahay mulku samaawaati sameeyaalkii milkigooda iyo walardi dhulkii milkigiisa. Yucadibu alla waa cadaabayaa man cid yashaau uu doonayo, wayakfiru alla waa u dhaafayaa, wayakfiru alla waa u dhaafayaa liman cid yashaau uu doonayo. Yakfiru yucadibu alla waa cadaabayaa man cid yashaau uu doonayo, wayakfiru waa u dhaafayaa alla liman cid yashaau uu doonayo. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun alla kara waayo. Meeshan waxaa looga hadlayaa xukunka xatooyada. Kii hore dhacow ahay soo maaha, qofka markuu hub wax ku dhaco iyo markuu wax xado oo weliba meel xirziya oo ammaan ah oo inay seef noqoto loogu talagalay oo wax ka xado xukunkeedu waayo. Alla wuxuu yidhi wasaariqu wasaariqa. Waxaa la hormariyey saariqa, raggaa tuuganimo badan soo maaha, oo xatooyada iyo balaayada ku badan iyo dhibka. Haweenayda tuugada ah oo waxada iyo ninka waxada, faqdacuu aydiyahumaa, gacmaha laga goynayaa, gacanta midiga ayaa la jarayaa, halkaasaa laga jarayaa, jazaa'an bimaa kasaba. Sidaas maxaa loo yeelayaa? Waa abaalmarin wixii ay shaqaysteen. Xoolahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xarimay in la xado, malihid adigu soo maaha inaad xaddo, Ilaahaa xarimay, xuduudiyaad ka booday, gacantaa lagaa goynayaa si adiguna maalin damba aadan wax u xadin, cid kalena maaragtay ay kugu cibro qaadato oo loo cabsado oo nin weliba uu islaamay ay isku taabanin. Nakaala min Allah waa giijin, ciqaabid oo xagga Alle ka ahaatay. Wallaahu casiizun xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla haalib oo addoommadiisa ka adag oo haddana xakiim oo falsan. Alla wuxuu yidhi faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa, ruuxii towbad keena marka uu dulmi sameeye kadib oo wa aslaxa wanaajiyey oo acmaal wanaagsan la yimaada, fa ina Allaha yatuubu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalayaa. Maxaa yeelay ina Allaha gafuurun raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Qofaa wax xaday tusaale ahaan, waa toobad keenay, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa, laakiin xoolihii waa inuu iska celiyo, xoolihii waa inuu iska celaa, ilaa xaq oo ibnu aadam waayo xooluhu soomaa. Alla wuxuu yidhi Nabi Maxamedow, miyaadan ogeyn in Allah subxaanahu wa tacaala asaga keliya uu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka milkigooda, oo Allah subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono uu cadaabayo, ciddii uu doonana uu u dhaafayo. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Rabbi tabaaraka wa tacaalaana shay kaste alla kara waayo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.